Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf hore dadka ka khalaa yimi. Saddexdaa qodob ka hadlay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa masaxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan, sidiisaba xarigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore amniga Cabdillaahi Abukar, xarigga la xidhay waa xarig siyaasi ah. Waxaan ognahay xarigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo.
Haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay: la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso. Waanu ka soo horjeednaan, dhici mayso. Wallahi inaanay dhul Sacad Musile, dhul Habara leedahay inaanay diiwaangelin ka dhacay. Cashuuraannu bixinaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaana inaanay jirin. Cashuur aanu bixinaynaa inaanay jirin haddii biduuni shuruud dhulka iyaga faraha looga qaadi waayo, ragga xidhanna abnaaw la sii day waayo, biduun dulun baa lagu haysta.
Sida iminka ii muuqata, waxaad mooddaa in beel ahaan Subeer Awal ay ku socoto colaaddu.
Qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisna badanaaba. Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiyo. Go'aankeennuna wuxuu noqonaya, insha Allahu bismillaahi kariim, inaana waxba inoo xidhnayn, wax allo wax inoo xidhnay aanay jirin.
Waxaan u dirayaa qurbajoogga Subeer Awal daafaha adduunyada jooga, daafaha adduunyada ku kala daadsan, shaqaysta, lacagtooda dalka soo geliya, soo xawaaladaha soo mariya, Dahabshiil sidaa ugu soo shuba. Baaq dheer caawa waxaan ku fidinayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shubin, aanay ku soo dirin. Waar waa laydinku dilayaa de, waa wixii niyo laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waa lacagtiina iyo gacantiina midig yaa laydinku diline. Xawaaladaad leedihiin oo reer baad tihiin. Xawaaladiina waxaa ku soo shubtaan Oomaar, Oomaar, Oomaar. Ilaahayba waxba idinkama dhiga haddaad wax damba ku soo dirtaan. Waanu idin afkii Subeer Awal baanu ku hadlaynaaye, wixii Subeer Awal u dhashay yaanay ku soo dirin Dahabshiil dambe lacagta ayay ku soo dirin, Oomaar ha ku soo diraan. Waxaa kaloo kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa oon raacinayaa jiifta ee Subeer Awal leeyahay ee akoodyada jiiftee dib ugu shaqaysanaya Dahabshiil. Waa kala baxa, kala baxa, waxba yay idinkaga jirin, waxba yay idinkaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa la natusay qabyaalad.
Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaayo celiya. War dhul layskuma siiyo yarad. Dhulka ninka u haysta in yarad laysku siiyaa, dhul yaradeer layskuma siiyo dee. Layskuma siiyo dhul yarad. Dhulla layskuma siiyo kambayn siyaasadeed, layskuma siiyo kambayn. Dhul ma gala adeer, dhul ma gala kambayn, yaradna ma galo. Taakaa dawladuhu isku dilaan taako. Somalilandna way ka dheregsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayiin madaxweyne Siiraanyaha aynu la hadlayna iyo ummadda aynu la hadlayna la dhaho nin wax ku seegayiin ma jirto. Waa laynoo badheera, dhulkana waa la qaybsanaya.
Laakiin tiisi annaku haba yaraatee wax allo wax aanu maanta u haynaa xisbiga oo cod ah ma jiro. Waanu guurnay, waananu saasaan annakoo beesha Makaahil ama magaranaysaa shacabka Sibeerawana.
Waxa weeyaan Sacad Muuse waxba la afduubi maayo. Kolba inta laba lanoo soo diro. Nabigii Maxamed aakusir beesha Makaaliyaa ka soo jeeda. Sacad Muusena waanahay, Subeer Awalna waanahay.